Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, maali wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaa Fayoqabka Maskaxda. Dabcan halkan waxaanu kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan mental healthiga, calaamadaha ay leeyihiin, muxuu ahaa, mental health issueska, stresska, anxietyga, depressionka, PTSD-ga, schizophreniaha, calaamadaha ay leeyihiin dhammaan baan halkan kusoo gudbinaa insha Allah, si dad bulshada uga faa'iidaysato. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan dee dabcan waa arkaysaan gabadhan. Horta qof waliba jab waa soo maray, dhibaato wuu soo maray, laakiin qofka markuu expression sameeyo oo qofkii wixii kusoo dhacay qofka laga neefiyo oo uu hadlo, ama isaga inta muuqaal iska soo duuba hadlo, wixii dhammaan iyo ku jiray qofkii uu qarinayay ama hayay ama uun maaragtay si uun u keedinayay, dabcan relief buu ku dareemaya qofka, waa ku nafisaya. Marka in qofka saas muxuu ahaa sameeyo aad ay muxuu ahaa muhiim u tahay. Hadeertaan gabadhan waxay sameynayso waxaa weeyaan waa expression ku saabsan inay ayada dee iska waranto wixii dhibaatay soo wajahay, wixii ku dhacay, xaaladeedii, xawaasheedii iyo waxay soo martay iyo qaabkay u xalisay iyo sida hadda waxyan dhanba inala wadaagaysaa insha Allah. Marka muuqaalkan dhegeyso, waxaad ka fahantid kuley qaybta comment section nagu reeb. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sara channelka, lana wadaag asxaabtaada kale. Iska warhay baana ku leenahay mar waliba. Mental wellbeing qof waliba ha ku dadaalo, qof waliba maskax, qof waliba qof ku maqan ma jiro, adaa isu maqan. Qofka xanuunsanaya waa adiga, qofka dhiboonaya waa adiga. Fadlan qof walba ha isku roonaado, naftaada u roono, naftaada ka warhaya, waxay soo wajahayso, xaaladday ku sugan tahay dhammaan inaad muxuu ogaato waa muhiim. Marka insha Allah muuqaalkan aynu fiirino insha Allah.
Hadlayaa nin aan kala tagnay iyo arrin igu dhacday. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya, qisadayda oo qaybtan ay tahay. Ninkan aan kala tagnay markii hore uu naagta ila guursanaya, qorshihiisa waxay ahayd gabadhan maadaama ay Ohio deganeed inuu Ohio ku haayo, ay halkaas u deganaato, anigana Minnesotaan deganayo, Minnesota igu hayo. Ninkan maadaama uu jaaniskaas heli karo, uu ahaa nin baabuurtan waaweyn ama truck wado. Marka waxaa dhacday Ohio uu ku guursaday. Markii uu ku guursaday gabadhii, baabuurkii lasoo raacday, baabuurkii la saaran tahay, waaba la shaqaynaysaaba, ma fahamtay? Marka maskaxdiisa waxaa ku jirtay aniga to me in maadaama aan Ilaahay ha ii dhaafee shan ciyaala iyo markaas adiga lixaan dhalay, kii igu dambeeyey waa iga saqiiray. Wuxuu aaminsanaa shantii markii aan dhalay oo kii lixaad caloosha ii galay iyo wuxuu aaminay meel aan u dhaqaaqaya inaysan jirin, in aan biilashaas gurigayna lacagta ku bixi jirta. Haddii aan fiiriyo biilasha aan diri jirnay iyo gurigii, haddii aan total isku qabtay paymentyaasha baabuurta, wax walba la dhiibayo, $7,000 bay bishi ahayd lacag gaaraysa. Marka waxaa is iri, wuxuu is dhahay lacagtaas naagtaa ma dhiibi karta, ma fahamtay? Markasta aday kuu baahan tahay. Maadaama aan asiga horumarkiisa anigana aan ka shaqey jiray, anigana lagu xiran aan noqday oo ilmahaas maaragta, maasha Allah, aan jeclaa inaan koriyo oon xoogga saaro. Marka hore waa la shaqey jiray ninkan. Marka saasuu is dhahay, tanna ku dhaq Minnesota, tanna Ohio ku hayo. Dhaqankiisa marka haddii aan fiiriyey iyo sida uu kusoo koray, waxay tahay naagtu dhowr ciyaala hadday dhasho, maaragtay, halkaas minyaradaada iskaga badnaaw, midaana marmarkaa soo dhacda, as long as biilka iyo wixii aa kala daberi kartid isku qabo. Waxay dhihi karta ma jirta hadday rabta xanaaqdo. Inkastoo aan u sheegi jira, ugu digi jira, oon dhihi jira haddaad naag arko anigu waa baxay, runtii uma qabi jirin. Marka waxaan idiin sheegayaa, markay saas igu dhacday, hadda ninkii inuu baabuurtan waaweyn wadayo, horumarkiisana aan dhinac kasoo shaqeeyey, asiga soo shaqaysta lacagta, laakiin anigana aan maskaxdii iyo u yaryareyntii iyo wax isugu dhufashada iyo aan ahaa, anna maskaxaan la imiday, maadaama ayna ii shaqaynaynin in ninka aniga i qabo intaad igu kortillaabsaday ou naa kala shukaansaday ou jeclaado ou guursaday ou qabo, anna waa ii shaqay weyse. Marka waxaan iri, waxaan doorbiday inaan ilmihii afka ku qaato, lacagtaas tirada badanna aniga aan shaqeeyo. Maaragtay, dhedhel ma aha $7,000 bishii, laakiin at least aan noolaado, ilmahaygana maaragtay maska xanuunna aan ku noolaanin ee aan nabad ku seexdo. Part two aan duubi doonaa hadduu kan iga buuxsamo. Marka waxaan isku dayayaa haddii wixii dheeraadaan qisay noqonayaan ta aad u dheer. TikTokna waxay jecel yihiin short wax walba in laga dhigo aan wanaagsan. Marka part two yaan kaga dhigi doonaa haddii tan iga buuxsanto.
Marka waxaa idiin sheegayaa, waxaa dhacday in aan anigu arrintii i cuntami weysay. Ninkii sida oo u malaynayay hawsha ay naqa weysay, because waa diiday aniga, ma fahamtay? Waa kacay, waxaan doorbiday inaan Soomaalidii baryo kale, gabar Soomaali, nin Soomaali, oo ninkana aan iska bixiyo, bannaanka aan ku dhigo. Waxaa dhacday in aan lugahayga ku istaagay oona malaysanaynin inaan lugahayga ku istaagi karo, gurigaas daberi karo. Waxaa dhacday inaan barti aan deganaa marka aan iska buriyey oo 6 bilood dharkiisa aan tuurayay Soomaaliya. 6 bilood jimco kastoo qashinka nala ka qaadi jiray dharkiisa aan tuurayay, asigana bannaanka aan ku riday. Baan waxaa dhacday in aan inta baxay shaqo dalaq iri, anoo umulaha ayaan shaqo dalaq iri, ilmahayga kala dabartay yah. Oo waxaa dhacday gabadha Soomaaliyeed aan sheegayo oo ilmihii ii hayso albaabka qab inta siisa haddana iga furtan ka sheekeynaya. Aan waxaa iiga wanaagsaneyd inuu ninkaas naagtaas aan ku qaabilo inay dadka kale saas xoogaa, ma aragtay, ii gumaystaa. Inaan ka baxayo waan ogaa oo ilmahayga, ma arag, inuu u baahanaynin oo wax yaroo temporary ay tahay. Marka waxaan idin sheegayaa, ilmahayga kala dabartay oo waan cararay oo, maxaan ku idhahdaa, shaqaystay oo magaalo tuulahan deganay ka soo guuray oo Minneapolis jag ku soo dhahay oo hadda saddex qol iyo, maxaan ku idhahdayey, saddex baabuur aan u taliyaa iyo, maasha Allah, shan ciyaala oo kan ugu weyn 21 jir yahay, 12na iigu yar baan iskuulna u kala yaaciyaa. Qaarna guureen, kuwa waaweynay guureen, saddexaan gacanta ku haaya, kuwa kalena waa is ognahay, danahooday wataan, meel gooniyana waa degan yihiin, waana shaqaystaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan halay dhaho, aana isku duceyno. Dadkii macnaha waxay isdhahayn waa ka jabaysaa, cagahaygana ku istaaga. Maantana quruxdeeda iyo shacnigayga saas u dhalaalayo, ma fahamtee? Alxamdulilah, waxna aanan weysnayn. Anigu ma ihi qof taajira, laakiin waxba ma waayo, waxba ma weysni, barwaaqaan ku jiraa, baabuurkaygaan ka wataa, shaqadayda yaraan iska haystaa oo part timeka. Saddex qolaan deganahay, saddexdaas baabuuraan aniga mas-uul ka ahay oon u taliyaa, mafahamtay? Marka waxaan kuu sheegayaa, ilmahayga waa ii soo adeegaan, alaabta waaweyn ayagaa rara, kaarbeedyada waxa dhan ayagaa qaada, daaha waxaan ku ori ama waxaan wacdaa shaqaalo oon lacag siiyo ii kaweya haddaa rab inaan iska bedelo, haddii kale carruurteyda ay caawisa. Barwaaqo, maasha Allah, maanaaba ka hadli kara. Marka waxaan ku sheegayaa, adiga i fiirsanaya, dhib hadaa ku jirto waa ka baxaysaa aasaloonka aa isku dayda. Marka maskaxda waxa ka xanuujisaa waxay tahay, ninkaas see naagtaan uga bixi kartaa? Weligiis wuxuu arki jiray naag inta dhowr ciyaala dhasha fariisata, gab diraahay fariisata u arki jiray, ma fahamteen? Marka kheyr baan isku.